Markaasaa Dhulbahantiya iyagoo ordaaya korkiina imaanayaan. Ya markay korkiina imaadaan xabada idila dhacayaan. Meeqaa dhimatay, meeqaa dhimatuunbaa beri la leeyahay. Warheedhe, wiilashan dhimanaya miyayna idin tirsanayn? Isaaqo, wiilasha maalin kasta le'anaya miyayna idin tirsanayn? Ileen nimankan Daarood wixii dhimanaya ayagu dagaal hoolmaanay kaga dhigeen. Ayagu wax kalama jecla, ama dhinta ama noolaada, ayagu kalama jecla. Ayagu waxaa u cad un inay dhulkaad sheegin jirtay oo aad dhihi jirtay Daarood baan ka qaaday iyo Dhulbahantow adaan kaa qaaday, Dhulbahantow, Dhulbahanta idinkaa ku gabaydeen. Ha mar alla keeno oo aad inta meediya soo istaagtiin aad tiraahdiin ka hadalna faan dhuleedaad ku hadashiin aad Daarood ka qaadeen. Haye, hebel, dhul hebel adaan kaa qaaday, dhul hebel adaan kaa qaaday, Masagan adaan kaa qaaday, Dhuqbarkeen adaan kaa qaaday, Oog adaan kaa qaaday, Caynabo adaan kaa qaaday. Intii bay kaa sugayaan marka. Ha, intii bay kaa sugayaan inay kaa soo ceshtaan oo awood kaaga soo ceshtaan. Ha, adna waa hurde, faqaaq furuq. Ha, jaadka ii dhiib, ma soo dhacay jaadka? Jaadki ma yimid? Ha, dhalada igu qabooji qamriga qam, hurdo dig. Dad soo jeedaad ku tiri aad 30 sano korkooda aad kaga heesaysay, 30 sano ayaad korkooda xad ka lahayd dhul baan kaa qaaday, dhul hebel adaan kaa qaaday, doodkii Caynaba ayaan ka durugsaday, digirta haydheeda hee ma aniga halkaas ee kaaga durukay, bahalkii hebelkaabaan hantiyey, ceel hebel anaa kaa hantiyey. Aawa hantidii marka? Hantidii aawa? Hantidii aawa? Hantidii miyaa la seexday? Dee maya, awowyaashiin baa oo jaad cunayn baa soo jeeday markii Caynaba la durugsanayey ee goydka Caynaba la goosanayey ee waxaan ku leeyahay ceel hebel maaragtay Isaaq hantinayey. Waxaa soo jeeday odayaal aan jaad cunaynin oo maskaxdoodu furan tahay oo fakeraya ayaa soo jeedoo markaas durugsanaya. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu kuway dhaleen oo waxaa tahay miskiin oo daciifa ayaa tahay. Marka odayaashii laiskuma dhiririn karo. Ha, nimanka wax durugsaday ee Isaaqa ah ee la yaqaanay dee caawa goday ku jiraan, caawa goday ku jiraan. Haddiiba wax la durugsaday, wax la durugsaday ay sax tahay oo Isaaq wax durugsaday, odayaashoodii aa durugsadaye, kuwa hadda joogaa ma durugsan, kuwa hadda joogaa maba ismaqlaan, maskaxdoodii, qalbadoodii, afkoodii isuma duleelaan. Waa dad qaafilan xiran waay. Taa dad waxaan ku leeyahay qabiil lagu jaangooyey ee ayaga isu joodjeeda. Maya waa Habarawal, maya waa Habar Jeclo, maya waa Garxajis, maya halkaasay ka dhacday, maya waa necabahay, maya ma arki karo, maya halkaasay ka dhacday, iga durji, waa Garxajis, iga durji, waa Habarawal, maya ceeji, waa Habar Jecle. Intaasoo isku haysiin, idinkiibaa isku maqan. Ha, idinkiibaa isku maqan. Odayaashiina iskuma maqnayne, dad kale ku maqnaan jireen. Dad kale siday ceelka uga qaataanay ku maqnaan jireen, dad kale siday dhulkooda uga durugsadaan ku maqnaan jireen, ceelasha iyo geelahooda meeshuu daaqaan inay kala wareegaan ay ku maqnaan jireen, ninkii soo ataaga inay birta ka aslaan ay ku maqnaan jireen. Ayagaa soo hooyay gabayadan, ayagaa tiriyey. Adigu waxaa tirinaysaa gabayada iyagu tiriyeen, gabayada iyagu tiriyeen ay libaaxyada ahaayeen ayaad adigu tirinaysaa, ayadoon xabad la aqoono seef lagu dagaalamayo ay xabad iyo seef iyo midi uga qaateen. Geesinimo waxay ka qabaan. Adigana maanta adigoo dhashiika haystaad baqaysaa. G36 baana dhashiikayga waa la jiiftay, G ma aragtay halkaa baana dhashiikayga waa la seexday, B24 baan waa la seexday, BSSB aan ahay waa la seexday. Waxaaga nin waa la jiiftiin. Waxaan qoryahani maxay idii qabanayaan haddaadan dhulkaagii aadan ku xoraysan karin? War qoryahani maxay idii haayaan? War nimanka saarsaarane foosha xunla maxay idii qabanayaan? Ma inay maalin kasta inta lasoo weeraro shan laga dilo, 20 laga dilo kaliya u joogaan meesha? Miyayna u joogin meesha inay xoraystaan? Ya Isaaqi maxaa ku dhacay? Isaaqi talaxumaa ku dhacday. Isaaqi talaxumaa ku dhacday. Isaaqi wax la-aan, ma aragtay, aqoon xumo baahsan ayaa ku dhacday.
Aqoon xumo baahsan ayaa ku dhacday Isaaqi. Isaaqi waxaa ku dhacay wax aan la garanayn oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garanayn oo ku dhacay. Isaaqow, sidaan si maahane, ilmaada rayaalo meesha ka kaca. Ilmaada rayaalo, waxa suuqaga idinku gubaa ogaada. Ilmaada rayaalo, waxa idinku dhex jira ogaada. Ilmaada rayaalo, waxaan ku leeyahay check and order dalka ka dhiga. Ilmaada rayaalo, waxaan ku leeyahay waxaan cuqdadan iyo inta iska dhaaftiin iyo isu muuqmuuqashadana idinku isu muuqmuuqatiin, waxaan inta ka baxdiin oo ka tanasushiin, meel ku wada hagaago, hal mar meel ku wada dhaqaaqa. Ilmaada rayaalo, haddaad aragtiin dad talada ka xun tahay oo xanuunsan oo huwanta u shaqeeya, ilmaada reer gowrac la dhiga. Gowrac waxa aad aragtiin oo huwan u shaqeeyo, huwanta daba taagan, gowrac dhagadhaafa kaas. Inaad isdhaafisiinaa dhaanta mariya kaas, gowrac dhagadhaafa. Ilmaadareyaalo, check and order ka dhiga waxa ma aragtay. Ilmaadareyaalo, hore u socda. Ilmaadareyaal, ciidamada fasaxa oo waxaa ku leeyahay ciidamada hogaamiye ha yeelato geesiya oo wadnihiisu adag yahay oo naxaynin. Waa in loo dhiibaa ciidanka nin cabsanaayo, Ilaahay ka cabsanaya. Wallaahi bilaahi talaa, because Dhulbaanta Ilaahay ma yaqaanaan, Ilaahayba uma qorna, diin uma qorna, cabsi uma qorna. Dhulbahante iyo Daaroodba waxay qabtaan birtay ka aslaan. Aakhiraa dambayse iyo aakhira waxaa la rabaa marka meesha meelsay u taalaa loola yaalaa. Haddii kale ka adkaamaysid, ka adkaamaysid. Intaad leedahay diintu waxay faraysaa inaan ilaaliyo qofka dhiiggiisa, wallaahi bilaahi tala, ayagu dhiig ma ilaalinayaan. Ayagu kay qabtaana waa gowracayaan, kii kalena ma aragtay geeska iska marinayaan. Ha, waxaan check and order waa in laga dhigaa. Ha, check and order waa in wixii laga dhigaa. Ciidanka waa in loo dhiibaa. Ciidanka hadduu SSB yahay iyo hadduu HG yahay iyo hadduu ciidanka Somaliland yahayba, waa in loo dhiibaa nin aaba naxaynba, waxaanba ka naxayn. Ha, waa in loo dhiibaa oo hore u socda. Midda labaad, in duulaan idinku soo qaado way u sugaysiin idinku. Duulaan qaado, dhulkooda qabsada. Ha, Isaaqow, naga bax, naga bax lagugu baryo. Ha, nabaddu markaasay imaanaysaa. Nabadda la doonayaa imaamaysa inta Dhulbahanta soo duulaayo, ha, ee Daarood la socdo. Ha, inta Dhulbahanto Daarood la socdo, ile waxaa la yidhi dulmi garab og iyo waxaa la yidhi mahmaahda ii sheega, dulmi garab og iyo hebelkaa midna kaama leexdaan. Dhulbahanta intuu ka haysta gows ka haysto, ma aragtay, Daarood uu isleeyahay allelehe Daarood baa ku daba taagan oo meeshaa tagtaba Daarood baa lagugu waxayn. Waxaa ku quus qaadataa Dhulbahanta Ceerigaabo ma tageen, dagaalka ma rideen hadduu Daarood ka goosaysan. Dhegeysta, Daaroodu ka gooshaystaa. Shalayna Daarood baa difaacay oo dhulku u xoreeyey, maantana Daaroodaa Ceerigaabo u xoreynaya. Marka waxaa la yidhi waxaa la rabaa sidaasoo kale dad Ilaahay ayagu ma aragtayay ku talagalay in beri uu naarta galayo. Ha, tiintiimbadow iska tiintiimbo naarta, naartaba iska tiintiimbo. Ha, inta dadkaaga ma aragtay gumaysi ku jiri lahaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Ninaan naxayn baa la rabaa marka, ninaan naxaynin oon u jixinjixaynin inuu askarta hogaamiyo noqdo. Ha, waxaa la rabaa in lagu duulo, ha, oo Laascaanooda la qabto, oo waxaan ku leeyahay Ceerigaabada baalka la qabto, maaragtay, meeshan Buuhoodlada la qabto, oo waxaan ku leeyahay dhulkooda dhan la qabto. Ha, oo mafuqi fuliyo dhab la siiyo. Ha, ciidan inta lagu aadiyay meel kasta in toos loo galaa la rabaa. Ciidanka in gurmad iyo wax walba loo sameeyaa la rabaa. Kadib ay nabaddu imaanaysaa. Dhulbahanta isagoo baryotamaya Hargeysu imaanaya, Hargeysa ayuu imaanaya isagoo baryotamaya oo nabad ku baryotamaya oo dhahay: "War nabadaa rabnaa, dhulkeena aan kusoo noqono." Isaaqowna daaya inta ayaga la baryaayo ee ayaga ma aragtayay la baryaayo, wallahi ina imaanayn.
Saasaa suuqyadiina u gubanayaan maalin kasta, because waxaa waaye ninka shalay dhuqbarkeen gubay ee cagaf cagafta mariyey, hadduu maanta Hargeysa lacag ka qaadanayo, maxaa u diiday inuu suuqyada gubo? Wuuba heli karaaye, wuuba heli karaa inuu gubo. Haddayba saas kuu soo geli karaan, ay saa lacagta Hargeysa uga qaadan karaan, suuqyadana waa gubi karaan. Ha, suuqyadiina waa gubi karaan, because waa kugu hoos nool yihiin. Ilmahoodaad haysaa, jaamacadaad ka bixisaa, guryahay kuu joogaan, ayagoo naagahay guryaha kuu dhex fadhiyaan, kuway dhaleena guryaha kuu dhex fadhiya, waxoodii dhana guryaha kuu dhex fadhiya. Waa layska fiirsanayaa, hantidii baa la siinayaa, jaamacadihii baa laga dhiibayaa, kuwii kale waa la shaqaalaynayaa, shaqaalo dowladeeda loo keenayaa, waa shaqaalo dowladeeda le waa ku gubayaan. Haddayna guryaha idinku ololin ee guri guri aysan idinkugu ololin, meeshaa kaa taabta biyo iska mariya. Ha, biyo iska mariya. Ha, guri guri haddayna dab idiin qabadsiin Dhulbahante. Dhulbahante cadownimo, cadownimo guun ah, guun ah, guun ah, guun ah, guun ah oo meelay ka timid la garanaynin oo cadownimaha idiin qabaan. Isaaqow, idinkuna guryahaad ku haysatiin. Waxa maalin kasta suuqyada gubaya waa ayaga. Inta soo dhuumaya wiil yar ayuu gaas iyo baalka ku qabadsiinaa, suu cararaa. Yaa arkaaya? Yaa arkaaya? Inta gaas iyo baalkii dhag uu ku dhufto ayuu cararaa. Haye, yaa arkaaya marka? Qof cararay oo dhar madow xirna ayaa arkaaya? Suuqina sidii gubashadiisa ku bilaabo marka. Haye, yaa debinaya marka? Halkaanu tush ka siina, halkaasu tush ka siina, halkaasu tush ka siina, guriguuna ku dhex joogaa. Inta soo cararo gurigii yimaaduu qubaysaha. Haye, guriguuna ku dhex jooga, waa innocent, halkaasuu ku fadhiyaa, waa Dhulbahante. Haye, guriga baa maga suuqii baa gubtay, oogay oo ba'ayay, soo qabtaaya. Haye, huwantii kale guriga kuu dhex joogtayna, huwantii kale dalka kuu dhex joogtay ee huwanta la shaqaynaysana waa kuwaana askartii sii daynayaan la qabtay. War anigu waa daalay, kow dhaha, anigu waa idinku daalay. Waxaan si ah la isku dhaamay, Isaaqow, in maalin Ilaahay keeno dhulkiina la gubo, in maalin Ilaahay keeno huwa kugu dhex jirto, tii gudaha iyo tii dibaddaba gudaha idinkugu jirtaa. Waxaan check balance waa in loo sameeyaa. Somaliland waxay ahaan jirtay oo lagu soo caano maalay 11 jirkaa sirdoon ahaa, 11 jirka ayaa sirdoon ahaa, 20 jirkuna sirdoon u ahaa, 2 jirkuna sirdoon u ahaa, dalkuu ilaalin jiray. Intaba waxaa la sheegi jiray qofkii soo kordhay iyo qofkii baxay iyo qofkii yimaaday iyo qofkii maaragtay wuxu socday. Intaba waa dowladdu waa lasoo wargelin jiray, askarta lasoo wargelin jiray. Hadda wixii baa dhammaaday. Hadda sheekadii wayba dhammaatay. Dagaalkii Laascaanooda sheekadii raacday. Waa in la soo celiyaa. Waa in 10 jirku dalka u shaqeeyaa, waa in 2 jirku dalka u shaqeeyaa, waa in 20 jirku dalka u shaqeeyaa. Qofka gurigaa kugu dhagan ka baxaaya soo galaya waa inaad ogaataa. Qofka jidka maraya wuxuu ka yimid, meeshuu ka yimid waa inaad ogaataa. Suuqa dadka ka adeeganaya waa inaad ogaatiin waxa wax idinka gadanaya waxay yihiin iyo xaggay ka soo baxeen. Waa in la ogaadaa. Waa in dalka loo shaqeeyaa. Waa dadka dalka check and balance-iga waa in lagu soo celiyaa uu ahaan jiray. Sidaani waa dhimasho. Suuqaqa cusube hadda aad samayseen nilika gubaaya. Suuqaqa cusube hadda aad samayseen ee dabaqyada aad ka dhigteen ayaa nilika gubayaa beri ka maalin. Isaaqow, meesha ka kaca. War Isaaqow, waad hurudiina, kaca. War Isaaqow, waad hurudiina, kaca. War adduunku waa soo jeestee, kaca. War dalkii waa la aqoonsan rabaaye, kaca oo dalka u shaqeeya oo ciidamada hogaamiya oo dalka waxaan ku leeyahay xoreeya oo huwanta iyo qurunka ka saara oo check and balance ku soo celiya oo xuduudka taga oo ragaa ma aragtay hogaamiyaha u sameeya. Oo waxaan ooyintan iyo baroortan maalin kasta ee Dhulbaanta halkan yimid, Dhulbaanta halkan yimid, waxaana idinku ma waxaad ka dhigateen? Ma waxaad ka dhigateen waxaad ku sheekaysatiin?
Det var själv.
Sheeka idiin noqota.
Walaadha, maanta maxaa dhacay? Dee maanta waxaa dhacay meeshii Dhuqbarkeen ahayd baa lasoo galay oo dee waa la gubay oo kuwii baalkii reer hebel iyo reer hebel baa ku dhintay oo dee in hebel iyo in hebel dee nafti baa daysay oo dee Ilaahay u naxariisto, dee khatar baa ku dhacday. Haddana maanta kale shangeed baa lasoo galay oo dee walaalo shangeed baa lasoo galay oo dee reerkii Dhulbahantaha way waalan yihiin moogtaha. Dee shangeed bay qabsadeen oo laba wiil iyo saddex wiil baa ku dhimatay oo halkaaba maaragtay ya ciidankii dib bay usoo baxeen oo halkaabay maaragtay fiqo fuliyey baa laga yimaadeen oo dee walaalo ha halkaa bay kusoo duuleen maar Ceerigaabay maaragtay kuwii Dhulbaanta isku soo bimeeyey moogtahay. Shaki ba ka dhigteen. Dee markay kusoo duuleen, dee 200 oo qofood baa maaragtay tababaro unbay soo geliyeen halkaasoo dariishadihii unbay naga soo togtogteen oo markaa dee askartii unbaa maaragtay xabada ku fiifiiqday oo moogtahay. Dee meeshii way ka baxeen oo dee waa lasii ceersaday oo baabuurna waa lagala soo haray oo moogtahay. Dee walaal, dee waxa weeyaan oo halkaa baanu aaga ka qabsanaynaa oo waa kaasa halkaasa ku dhamaatay oo waa maaragtay jaadka ii dhiib. Dee jaadka miyaa soo dhacay? Jaadka miyuu soo?